Oof wareen bay baratee, qalbi wareen baa soo baxay. Ee oof wareen waxbaa ku dhumaalaysan ee bannaanka iskan. Luuqa waxbaa ku gabane, bannaanka iska malay. Qalbi wareen baa soo baxay, qalbigaa lagaa oofanaya.
Marka waxaan leeyahay bulshadayda, weliba anigu deegaanka dadkaasi ay leeyihiin waan ka baxnay, constituency ahaan baan ka soo jeedaa. Marka waxaan leeyahay waa arrin maadeerayaal, inama dhaqdo, inamana dhisto. Xumaanta ay dad kale sameeyeenna xumaan kale laguma jawaabo ee wanaag baa lagu jawaabaa.
Sidiinii buurafuuli mayna, cidna layn mayne, waanu la qabanaynaa wixii weliba 100-ka cisho hore dee wax la qabtaan. Madaxweynuhu waxa laga sheegayay dee haye waa la sugay dee, mar baa la dadabaxay, waa kii madaxweynuhu lahaaye talada madaxweynaha may sugaan dee macaarad yihiin.
Adigu waa taageersantahay jabhadda?
Waan taageersanay. Haddaan maxaan ku diidayaa? Ma nin dhanoo ma tu dhanoo galbeedka laga sameeyaan diidi karaa?
Nimankaa miidiyaha ka soo hadlayay wararkaya waxaan odhan lahaa, laakiin jabhad iyo dagaal iyo xabad anigu marna meesha inay lagu yimaado sax uma arko.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartanaad iga daawanaysiin waa barteennii aynu YouTube channelka ku lahayn, Cabdixakiin Dhaya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, muuqaalkana like saar. Waxa weeye dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmooyinka qaar, ayaanu maanta galabta weydiinay siday u arkaan rayigooda, waxa weeye aragtida kaga aadan jabhadda ka samaysmatay galbeedka Somaliland ee maanta baraha bulshada haysatay.
Wallaahi horta xukuumaddu weli may kala wareegin daniyo wax walbaana waqti bay leeyihiin. Marka dee in waqtigeeda loo sugay ahayd, dowladdii weli xilkii lama wareegin. Wallaahi waxaan u arkaa jabhadda dee imika bilaabantay inay khalad tahay. De waa kii madaxweynuhuna hadlay eedhi dee musha waa la 40 bixiyaa, afartanka bal ka baxaane balu kaadiyaan odhan lahaa. Dee marka waxyaabaha khalad oo dee dowladdii iyadoon weliba xilkiiba la wareegin in lagu bilaabo mucaaradad kulul, dee wallaahi horta tawan ka soo horjeeda waa foolxumo.
Waayahay, ugu dambeyn fariintaad u diraysid qolada jabhadda maanta ku dhawaaqday maxaad odhan lahayd?
Wallaahi waxaan odhan lahaa niyow, waxaan odhan lahaa, kula talin lahaa niyow, cagta u dhiga. Dowladdu waa dowladdeenii, dadku waa dadkeenii, waxba iyaynaan dowladda ku sii fogaan. Dadkana waa dad wada dhashuun. Dadkiina iminka niyow way sii kala fogaadeen, qabiilkii baa xoogeystay oo adiga arkay dee beri bulshada nooc nooc walba way ka soo hadleen, garanaysaa. Waxaan odhan lahaa niyow, dalku waa dalkeenii, innagunbaa le aan dhisanoo dowlad qurux badanna aan noo dhisay, cagta oo yaro dhigo bal horta wixii dhaliishu ha dambaysay, xukuumaddiiba lama kala wareejina, bal yaro kaadiyaan odhan lahaa intaas.
War waan bogaadinayaa jabhaddaas lijanow. Horta niyo waxaan leeyahay oof wareen bay baratee, qalbi wareen baa soo baxay. Ee oof wareen waxbaa ku dhumaalaysan ee bannaanka iskan. Luuqa waxbaa ku gabane, bannaanka iska malay. Lijan baa soo baxee, qalbi wareen baa soo baxay, qalbigaa lagaa oofanaya. Waka saasaan leey.
Saasaad leedahay?
Haa.
Maxaad fariinta jabhadda u diraysaana maxay tahay?
Waxaan leeyahay waxaa tihiin lijin lijin lijindhale baa tihiin, xagga ka haya kuleelka dareensiiya kuleel.
Adigu waa taageersantahay jabhadda?
Waan taageersanay. Haddaan maxaan ku diidayaa? Ma nin dhanoo ma tu dhanoo galbeedka laga sameeyaan diidi karaa? Wakaade.
Xildhibaan mucaarad la noqdaa walaal. Madaxweynihii dambe mu weli muu soo fadhiisanba, kii hore weli kamuu tegin. Maxaa loo mucaaradayaa? Maxaa laga mucaaradaya? Maxaa la diiday? Maxaa la doonayaa? Ma cuntadaa dabka saaran ayaa isku sii haystaan, anaa wada cunaya miyaa? Marka hadda ujeedadoodu waa taasun dee, raashinka aniga laga soo wada guro oo yaan cid kale waxba la siinin. Marka waxaa leeyahay biska shitaanka iska naar oo cuntaduna marka bislaata un nin walba dhinacaaga soo fadhiisada cun. Xukuumadna weliga mucaarada ku noqonne, maxaafadan ku ahaw.
Sidoo kale waxay ka xanaaqeen jabhadda muuqaaladooda ama hadaladooda waxaa ka mid ahaa nin oo foreen la idhaayo ciidamo horowla ayaa maalin dhaweyd magaalada Hargeysa soo galay, wuu soo hadlay. Waxay leeyihiin kuwa kaana waanu kasii xanaaqleeyay. Sidaad u aragtay?
Maxay uga xanaaqayaan? Dee shakhsi buu ahaa ciidamada qaranka laayadda, shakhsigaa dee shakhsi dilin maa la waayey keligii doontaa. Maxaa waddanka dhibaato intaa laegba loo gaadhsiini amba wax kale loo mucaaradi? Kuwii uu dadka ka laayey may garan waayen inay doontaan halkuu joogo garan masaligu joogay inta taga inay dilaan dee. Haye, amba markaa qabiilkooda ha difaaco amba wax kaleba ha difaacaane. Midda kale dee ciidanku laayay waa ciidan qaran baa haya dee, ciidan qaran ha soo qabsadaan oo ninkaa sida doonayaan ka yeelaan dee. Haye, maxay uga xanaaqayaan ku wataa? Amba xafadooda u duminayaan, amba lafahooda u galaafanayaan iyagu.
Ugu dambeyn fariintaad u diraysid nimankaa jabhadda samaystay maxay odhan?
Waxbaa guryihiina kusoo noqda, shaydaanka iska nar iska jooga. Wixii aad diidantihiin af ku diida, laakiin se xabad baan wax ku xalleynaa sheeko maaha dee, arrinna maaha taas. Waxay madaxweynaha nimanka ka sii baxayaa waddanka dee inuu wuxuu kaga tegey dee meel fiican. Hadduu sii joogi lahaa marka hore odhan lahaa laga Cabdiraxmaan lagama helin, maalin geesaha la isgeliyeen, maan la isdileen. Markaas soo fikirayaan.
Somaala waan ku haneeyey, waan ku hambeliyeeyey, adigaana Cabdiraxmaan wadkii maamuleedaan ku daba fadhiyaa dee. Taana ku qancaan ma haydo kuna yidhahda waan idin hambaliyeen macaaridow. Sidiinii buura fuuli mayna, cidna layn mayne. Waanu la qabanaynaa wixii weliba 100-kaa cisho hore dee wax la qabtaan madaxweynuhu waxa laga sheegayey dee. Aye, waa la sugay dee, mar baa la dadabaxay, waa kii madaxweynuhu lahaaye. Talada madaxweynaha may sugaan dee mucaarad yihiin. Iminka madaxweyne mucaarad mid buu noqonayaa soo maaha? Mucaarad xabadeed ma noqonaya, mucaarad afeed ma noqonayaa. Wixii dhaliilay dowladda cusub ay la timaado hadhow wax ka bedeli doona dee. Markaas dalkaas kan aroo iska fadhiyaan, iska joogaan, guryahooda iska fadhiyaan.
Waayahay walaal, waan kusoo dhaweynaya adigoo magacaaga ku bilaabaya. Maanta jabhad baa baraha bulshada aad u haysatay ee galbeedka Somaliland baanu kaga dhawaaqnay lahaayeen. Adigoo magacaaga ku bilaabay, sideed u aragtaa aragtidaada ku aadan jabhadda?
Assalaamu calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aniga Cabdiqani Ibraahim Maxamuud baa laydhaa. Haddaan fikirkayga ka dhiibto jabhadda iminka bere laga sheegsheegayey baraha bulshada, horta waqti iminka jabhada la samaysto anigu fikirkayga ma qabo in magaranaysaa iminka waddanka jabhada iyo wax laga sameeyo. Waxaa waa laga koray, dowladnimaa loo koray. Waddanku dastuur buu leeyahay, dastuurkaasuu magaranaysaa uu ayaa u xayndaaba. Wixii qofkii cabanaya dee system kalaa wax loo xalinaya, systemkaana dastuurkaa sheegaysaa wax loo xalinaya. Laakiin jabhad iyo dagaal iyo xabad anigu marna meesha inay lagu yimaado sax uma arko. Nimankaa media ka soo hadlaya wararkaya waxaan odhan lahaa si kalaynu wax u xalinanaaye ka daaya magaranaysaa nidaamka wadaan iyo waxaa jabhada iyo waxaa berigii hore waxaa iminka laga tegay iska daayaan le waxaa.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمر الدين والدين. Anigu magacaygu waa Ugaas Xaydruus. Adiga iyo bulshada reer Somaliland ba marka hore waan salaamayaa. Mar labaadkana carab cunsur waa laga dhowraayo. Balaayada anu ma maqal, dhegahayguna ma maqal, indhahayguna ma maqal, ma arag. Arrinkaasina arrin aynu maanta u fadhino, horena ugu fadhinay, dhegaysanaynana maaha. Kii ku dhawaaqay iyo kii samaynaya ana toona mid ay garasha la saaxiibtay amba u dhowdahay maaha. Waxaan leenahay shaydaanka iska naara, dal curdina dhismaaya, horu soconaya, dimuqraadiya, qurux ku socda ayaynu leenahay. Tabashadeennuna waxaynu isku xallinaa farta iskuma xallinna innagu qori iyo caradii. Marka 100% waan ka xumahay inay dhegaheennu maqlaan, indhaheennuna arkaan wax noocaas oo kale ah. Inamadeenna hadday dee wax ku qaldameen oo ay jirtabana, hadday jirtabana anu maba arage. Waxaan leeyahay walaalayaal, maaha arrinkaasi arrinkeenni, maaha ra'yigii Somaliland, maaha aragtidii Somaliland, maaha wanaaggii Somaliland. Ka soo noqda ayaan leeyahay. Adigana inuu dareenkaagu ka kaco oo aad dadka ra'yi ka qaato, aad baad ugu mahadsantahay. Waan kusoo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad baad u mahadsantihiin adiga iyo tiimka duubaya ra'yigaba. Magacaygu waa Mahad Maxamed Cabdi. Waxaan deganahay xaafadda 150-ka Hargeysa. Haddaan kusoo dhawaado ra'yigayga arrinta jabhadda, niyo waxaad moodaa arrimihii siyaasaddu inay baryahan sanadadii u dambeeyey ay aad inooga soo fool xumaanayso, oo markaad eegto reerahan isku muuqmuuqda iyo dadkan wada deganee cunfiga iyo colaadaha lagu kicinayo. Run ahaantiina cidda koowaad ee mas-uuliyaddaas iska lihi waa hogaaminta, waa hoggaanka dalka oo u muuqda inuu fashilmay guud ahaan. Kala qaybinta iyo kicinta cunfigana waxay dabada ku haysaa uun in jabhado maalinba jabhadii ay deegaan ay ka baxdo. Arrinta markaan u imaado arrinta iyada jabhadda laftirkeeda, jabhaddii hore buurta Gacanlibaax fuushay iyo jabhaddan imika baxday iyo jabhad kasta oo rabta inay baxdaaba oo nidaam qabyaaladeed ku baxaysaaba, run ahaantii way qaldantay ayaan qabaa fikirkayga. Waayo dadkan way wada dhasheen, wayna wada noolaanayaan, wayna wada joogayaan. Kursigana laguma kala kacsado ama laguma kala qaado jabhad iyo xog ee codkii bulshada ee maalintii dhigo dhacay unbaa lagu kala qaadi karaa. Marka waxaan leeyahay bulshadayda, weliba anigu deegaanka dadkaasi ay leeyihiin waan ka baxnay, constituency ahaan baan ka soo jeedaa. Marka waxaan leeyahay waa arrin maadeerayaal, inama dhaqdo, inamana dhisto. Xumaanta ay dad kale sameeyeenna xumaan kale laguma jawaabo ee wanaag baa lagu jawaabaa. Madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Ha lala shaqeeyo, waqti ha la siiyo, sidii madaxweyne Biixiba sheegay oo aan halkan uga hambalyeynaya madaxweyne Biixiyo si fiican u wareejiyey baawarka, si fiican u wareejiyey. Markii dambena dardaaran wanaagsan uga tegey dadkiisii oo ah in aan madaxweynaha lagu kicinayn, in madaxweynaha lala shaqeeyo, wixii qaldamana mucaaridad wax dhisaysa ayaynu ku saxaynaa. Ee mucaaridad wax duminaysa iyo jabhad iyo dagaal iyo qori waxba laguma sixi karo. Marka jabhadda soo xarooda baan leeyahay, dadkiin iyo dalkiisana dhisa.
Waxaan dee horta leeyahay jabhadda waa weli horta kareer ahaan horta xilkii lama amba ka qaran ahaan weli xilkii maamulkii cusmaanina lama wareegin, maamulkii horena xilkii ma wareejin. Oo midda koowaad dee maamulka waxaanu ku dhalinay wax kalaba wixii hadalle markii hore la sheegayey waa halkeeda, laakiin wixii markii hore lagu ololeynayey maamulka cusub ku ololeynayey, dee madaxweynihii waa kii hadlay, madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ee yidhi qaranka ha lala shaqeeyo, 100-ka cisho horena waan eeginaa. Markaa dee 100-ka cisho hore markay dhammaadaan dee xukuumaddu markaas haasaanteeda la arki doonaa. Laakiin dee iminka jabhadahan iminka dilaaci waxa leeyihin waa dumar hinaasay oo jabhadihii horun bay dee la safanayaan oo wax ragga hore soo sameeyeen kowdhe. Marka waxaa odhan lahaa dee haddaad markii hore intii horena ka roonaataan waa halkeeda, waa ragnimo kowdhe. Iminkana dee waxaan leenahay mar walba waxaana deeqda waa Soomaalinimada, Somalilandarnimada iyo qarannimada. Waxaan leeyahay dee madaxweynaha cusub ee la doortayna ha lala shaqeeyo. Siyaasadda iyo xanaftuna maanta maalin maaragtay ay maanta halkaa naga gaadhin waa meel yaroo aad u xun garanaysa. Fariinta ugu dambaysa u diray waxa weeye waar niyow maanta jabhadii maanta maalin aynu jabhad samayna ma aha. Jabhad waynu ka soo horarinay, xabadna waynu soo marnay. Maanta waa maalintaynu dagaalka aynu dhinac uga soo wajeesan lahayn, weliba cero gaabo wata maanta la arkay. Markaa ma waxaan leeyahay jabhaddaasi ha ka noqoto go'aanka ay gaadhay.